Qaaday yidhi doorasha dib u dhici mayso, haddana ku adkeeye hadduu noqdo caado kastoo xumaataba, san marar kaleba sheegay, xilli baa jirta la gooyo. Madaxweynuhu inuu noqdo qofkii goyn lahaa iyo xisbiga Wadani ayaanu filaynay. Isbedelkana ay ku ololeeyeen qeyb weyn bay ka ahayd, welina waanu ka filaynaa. Anigu weli dadka rajadaasi ka baxday, madaxweynuhu awood buu leeyahay maxkamadda u gudbiyo. Doorashooyin aynu ka fiicnaan lahayn baynu dibudhacaasi inaga hooseysiiyaa, inagoo doorasho dimuquraadiya gelayna, inagoo doorasho qof iyo codo gelayna, inagoo doorasho xisbiyo badana gelayna, ayaa waxaa ragaadiyo fool xumeeya oo kuwaa kale inaga wanaajiya dibudhacaa faraha badan leh. Ictiraafkaa aynu helnayna dalal badan buu inagu soo jeediyey, oo qaar xataa markii hore baqa jiray oo soran jiray haddaad ictiraaftaan malaha waxbaa idinka iman doona, haddaad dalka koobaad noqotaan, baa waxay arkeen in dal koobaad yimid.
Number one haddaad noqotaan.
Markaa wadamo badanna waxaynu rajaynaynaa inay kusoo dhiiradaan Somaliland. Gaabis badan baa jira. Gaabiskaasi dhinaca dadka musharaxiinta ama daneeyayaasha wuu ku jiray. Sidoo kale wuxuu gaabiskaasi ku jiray dhinacii axsaabta, oo aad moodeyso doorkan inay u arkaan baarlamaanka imanaya iyo golayaasha deegaanka imanaya ama wakiilada imanaya inaan iyaga wax badan ka bedelaynin.
Suxufiyad sare Sahre Ciidla Nuur oo ka mid ah musharaxiinta iyagu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socota doonaya inay u tartamaan ayaa waraysi gaaraysa telefishinka Sahan waxay ka hadashay arrimaha kordhinta iyo weliba arrimaha taagan ee Somaliland. Ugu horreyn waxa ay ku hambalaysay shacabka reer Somaliland munaasabadda 18-ka May ee kusoo aadan.
Dadka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inaan ugu hambaliyeeyo munaasabadda 18-ka May oo fooda inagu soo haysa, oo 35 guuradii wadankeenu intii uu maaragtay madax banaanidiisa dib ula soo noqday. Ayaan jeclahay guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee qaranka, dowladda iyo shicibka iyo guud ahaanba dadka Somaliland meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan.
Dhinaca kale waxay ka hadashay siday u aragto muddo kordhinta 2da sano iyo 3 bilood ee golaha guurtidu ay kordhiyeen, iyada oo rajaynaysay in muddo intaa ka yar oo 10 bilooda ay ahayd haddii laga maan waayo in la kordhiyo inta laga diyaar garoobayo.
Runtii aad baan uga xumaaday. Waynu ogeynin muddooyinkan dambeba la hadal hayay muddo kordhin, waanay muuqatay oo dee 31-ka bishan oo hal bil inaga bishan soo socotee May ay ahayd in doorasho la galo, oo bil kaliyaati maanta inaga xigto. Marka qof kastoo caqli leba muddo ka hor way u muuqatay inaan tallaabadeedii doorasho si hanaankii lagu gelayay inaan lagu soconin. Laakiin dadku intooda badani waxay islahaayeen dee muddo farsamo ayaa lagu dari doonaa. Marka muddadii farsamona waa kuwii guddiga doorashooyinku 10 bilood soo iclaamiyey inay u baahan yihiin muddo 10 bilooda oo ay doorashada ku qabtaan.
Dhexdeedana Ku ciyaaraan 10-kaa bilood.
10-kaa bilood dhexdoodana, exactly sida aad sheegtay, ay ku qabtaan. Marka 10-kii bilood waxay iila muuqatay inay yihiin acceptable ama waxaynu aqbali karayno ugu yaraan, inkastoo dibudhaca oo dhaniba uu niyadjab ku keenayo dadka oo uu dibudhac kastaaba ku keenayo geedi socodkeennii iyo doorashooyinkeenii ragaadinayo, haddana waxaan islahayn dadka intooda badani 10-kaas bilood waa dhexdood waa muddo macquula, waxaa laga yaabaa inay 6 bilood ku dhex qaban lahaayeenba. Haddaba waxa aan la filanayn baa soo baxay. Anigu waan soo guuray, sidaad Axmedo adiguba ka dhawaajisay. Tan iyo bishii shanaad ee sanadkii hore markii degaankaygu aan ogolaanshaha ka soo helay oon ka mid ahaa musharaxiinta tirada yar ee dhammaan deegaanku isku raacay si ay ugu sharaxaan baarlamaanka. Mas-uuliyadaha ka dhalanaya markaa lagu sharaxo. Markaa anoo mas-uuliyadaha gudanaya muddada intaa leeg, diyaariyey tiimamkii iyo dadkii maaragtay kambeynka istaraatiijiyadii aanu ku geli lahayn, dad badan oo asxaab iyo ehel iyo saaxiibo iyo jaarna ay garabi siinayeen oy wada taagnaanoo xataa intaa aan maqnaa aan la tabin maqnaanshahayga oo iyagu shaqada sii wadeen. 2 sannadood iyo 3 bilood markuu go-aankaasi kasoo baxay golaha guurtida, runtii dee caqli baan leenahay, dib baynu u eegaynaa maxaa lagu saleeyey, maxay yihiin duruufaha maanta wadankeena ka taagan ee keeni kara 2 sannadood.
Golaha Guurtida ayay sheegtay inay ixtiraam u hayso, balse aan laga filayn in muddo intaa leeg ay kordhiyaan. Waxay sheegtay in arrimo badani u yaalaan oo ay ka mid yihiin dagaalada dhinaca bari ka socda iyo kuwa galbeed ka socda oo nabadayntooda looga baahan yahay.
Golaha guurtidu waxaan u malaynayaa inay ka gaabiyeen shaqadii weyneyd ee lahaayeen oo nabadeynta ahayd, oo golaha guurtidu tiir weyn buu inoo ahaa, oo meel kasta oo colaadi ka dhaqaaqdo ama wax shaqaaqa ka timaado Wuxuu ahaa golaha guurtidu golaha ku dhaqaaqa ee hawshaa soo xaliya. Iminka galbeed shaqaaqa ka taagan muddo oo golaha guurtidu weli alaan iyagoo hawshaa u dhaqaaqay oo tegay oo hubkoodii saanadooda qaatay maynaan arag. Bari maanta waxaa ka taagan laba beelood oo walaalaaba gobolka Sanaag ku diriirsan oo xurguf xoogani dhex taagan tahay. Waxaasoo dhani wax aynu qaadi karayna maaha xilligan xasaasiga ah aynu ku jirno. Marka golaha guurtidu mas-uuliyaddii ay lahaayeen taasay ahayd. Tii waxaad moodaa inay ka gaabiyeen, sidii hore aynu u naqaanay inaanay tallaabadaa u qaadin ayaad moodaa. Muddo kordhintaana waxay ku saleeyeen oo maanta qodobadii waaweynaaye keeni karayay muddo kordhinna dee walaal ma yaalaan, waa wax dhammaantood dad sameeyo waxna laga qaban karo maaha. Masiibooyin dabiici welina ma haystaan, alxamdulilah. Inkastoo abaarihiina imika inaga soo jabeen oo deegaano badan roobabkii ka da'een, deegaanada kalena Ilaahay idumkiisa aynu uga baryayno inuu roobabku iyagana wada gaadhaan. Marka waa waxaan la filanayn, asbaabta lagu saleeyeyna maaha mid culus oo miisaan culus leh, laakiin dee goluhu dastuurku wuxuu siiyey, xaqu dastuurku siiyey kama dafirayno oo iyagoo dastuurku siiyey inay kordhiyaan, laakiin tallaabadan sababtay cuskadeen maaha sababtii macquulka ahayd. Muddooyinkan dambeyna hawshiisa gaabis tahay baad moodaa. Ma ku dheeraanaya, ixtiraam badan baanu hayaa odayaasha halkaa jooga ee golaha guurtida. Qodobka dastuurku siiyeyna kagama dafirayo ee ah inay kordhiyaan, laakiin considerationkii loo baahnaa baanay samaynin baan leeyahay. Taan dhaliilayaa waa taa weeyi.
Waxay sheegtay inay rajo weyn ka qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrimahaasi soo farageliyo muddo kordhinta.
Midda kale, waxaanu rajo weyn ka qabnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ugu celceliyey oo ka go'nayd inaan la samaynin muddo kordhin. Ilaa haddana rajadaasi nagamay dhiman, waayo inkastoo madaxweynayaashii horeba markuu mid waliba xilka imanayo uu muddo kordhinta necbaa, haddana Cabdiraxmaan wuxuu kaga sii duwanaa si toosa oo cad buu marar badan oo kala duwan oo aan mar iyo laba iyo saddex ahayn ugu caddeeyey dadka Somaliland haddii uu yimaado inaan muddo kordhini dhacaynin. Marka isku halayntaasina waxayna gelisay inaanu u aragno in derbi adag aanu haysano doorkan oo madaxweynihii qaranku uu yahay ninkaa ay ka go-an tahay inaanay doorasho dib u dhicin. Farsamadaa waanu la aqbalnay oo waa macquul muddadaa farsamada ee guddiga doorasho, inkasta oo taaba wixii keenay aanay wax weyn oo saa u ridan ahayn oo la qaban karayay doorashada xilligeeda, haddana yeelka ee muddadaa farsamada dadku ay wada aqbalsanayeen. Marka anu waxaan isleeyahay isdhigashada waxaana keentay oo anigu dad badan oon ka mid ahay, xataa markay musharaxiinta kale ay la soo hadlaan, oo inta badan waxaa jiri jiray conference call aan iskugu iman jiro, telefoonka la isku wici jiray. Adduunyada maanta qofka maqan iyo qofka jooga waa dee meel baa la wada joogaa oo waxba lama kala maqnaa. Markasta anigu waxaan odhan jiray, anu dadka ku kalsoon baan ahay madaxweynuhu inuu hawshaa aanu ogolaan doonin muddo kordhin dheeraada. Isagana dabcan legasigiisa inay u gasho oo uu dee ninkii ugu horreeyay intuu ballan qaaday yidhi doorasha dib u dhici mayso, haddana ku adkeeyey hadduu noqdo. Caado kastoo xumaataba, san marar kaleba sheegay, xilli baa jirta la gooyo. Madaxweynuhu inuu noqdo qofkii goyn lahaa iyo xisbiga Wadani ayaanu filaynay. Isbedelkana ay ku ololeeyeen qeyb weyn bay ka ahayd, welina waanu ka filaynaa. Anigu weli dadka rajadaasi ka baxday, madaxweynuhu awood buu leeyahay maxkamadda u gudbiyo.
Ictiraafka ayay isna ka hadashay oo ay fariin ka gudbisay iyo sida ay ugu faraxday markii ictiraafka lagu dhawaaqay iyadoo joogtay markaasi dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington.
Axmedow, horta tallaabo xagga hore loo qaaday weeyi. Ictiraafkaasi waa derbi ka mida derbiyadii aynu garaacaynay muddooyinka dheer oo Somaliland u hirgalay inuu u furmo. Markaa hal dal ayaa ina aqoonsaday, halkaa dalna muhiimad weyn buu leeyahay. Dadkii aadka u soo dhaweeyey baan ka mid ahaa. Muddooyinkan dambena sa aad uguba sheegtay hawshaas waanu madax banaanaaday. Awal si dadban baan ugu jiri jiray inaan u dhaqdhaqaaqo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay Somaliland ictiraaf uga heli lahayd beesha caalamka, sidii ay garowshiyo uga heli lahayd Somaliland wixii ay qabsatay, sidii caalamku ugu ixtiraami lahaa dimuqraadiyadeeda, nabadgelyadeeda, dadkeedu siduu intu iyagu isku tashadeen oy fadhiisteen ay dowladnimadoodii la soo noqdeen ay dhisteen iyadoon cid gaara ama cid gacan xoogan ka geysanaysa aanay jirin. Muddooyinkan dambe markaa sababtay dad badan uga war heleen waxa weeye waanu madax banaanaaday oo waxay noqotay markaa prioritigayga koobaad inaan ka dhigo arrimahaasi. Ictiraafka aynu helnayna dalal badan buu inagu soo jeediyey oo qaar xataa markii hore baqa jiray oo soran jiray haddaad ictiraaftaan Malaha waxbaa idinka iman doonaa hadda dalka koobaad noqotaan baa waxay arkeen in dal koobaad yimid. Markaa wadamo badanna waxaynu rajaynaynaa inay kusoo dhiiradaan Somaliland, Somalilandna ay hesho maqaamka ay beesha caalamka ku leedahay, oo runtii aan aaminsanahay anigu inuu yahay waxay xaq u leedahay Somaliland inay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka.
Ugu dambeyntiina waxay fariin u dirtay shacabka reer Somaliland, golayaasha qaranka, hay-adaha dowladda, komishanka doorashooyinka iyo guud ahaanba inta Somaliland ay khusayso.
Fariinta diraya waxa weeyaan, golaha guurtida lama soo dooran. Intan jiray golaha guurtida wuu jiray. Golaha guurtida waxaa looga baahan yahay inaanay golayaasha kalena ragaadinin oonay ka dhigin si lamida sida golaha guurtida qofkii dhinta ama ka taga in mid lagu soo bedelo. Oo imikaba golaheenan jooga ee wakiilada xubno ama dhintay ama tegayba qaar kale lagu soo bedelay. Marka haddaynu golayaasheeni fadhiidkaa ka dhigno, spare part uun u raadino, xabadda tagtee kursiga banaanaado uun spare partiskiisii raadino, dimuqraadiyadeena way baaba'aysaa. Anuu golaha guurtida laftirkiisa hala doortaan, laakiin yaan lagu dooranin hanaankan xisbiyada. Oo waxaana dadka aadka u taageersan in golaha guurtidu inooga duwanaado golayaashan kale siyaasiga ah, golo dhaqan iyo golo eliitka wadanka lagu soo ururiyo inuu inoo noqdo marjic iyo mustambeedu mar walbana inoo ahaado. Laakiin waa in la yeesho aynu samayno hanaan guurtida lagu soo. Fariintan dadka markaa u gudbinaya waxa weeyaan, reer Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq idiin siiyey inaad waxna doorataan, laydina doorto, wixii doorasho doonaya isku soo taaga. Sidaa daraaddeed xaqiina dastuuriga ah markay gaadho xilligeedii, wax kasta oo ka hor imanaya waa in nabadgelyada waa in la ilaaliyo, saani nabadgelyo darra inoogaga ridin doorashada dib. Waxyaabaha kale aynu u baahannahay waa in laga foojignaado wixii masiibo dabiiciya inaan kari karaynina, dee markaa waa khasab weyaano, cid meel uga dhaqaaqi karaysaa ma jirto. Laakiin waa inaynu xilligan u wada istaagno sidaynu awalba ugu istaagi jirnay markay arrimahan oo kale yimaadaan, aynu ka hortagno weeyaan. Maxkamad saraa jirta, waa in arrintan loo gudbiyo, waa in duruuftan la eego, ma dad sameeyeba mise waa dabiici oo Ilaahayba xagga sare inagaga keenay, saa darteed ba doorasho u dhacod. Dad samee hadday tahay, dad Ilaahay sameeyey baynu nahay, waa inaynu wax ka qabanayno, inagu xalino. Haddii aanay maaragtay kalena, waa inaan doorashadaasi 10-ka bilood ee guddiga doorashooyinku qabsadeen waa inaanay dib uga sii dhicin. Haddii kale dalkana dhibaatay ku tahay, musharaxiinta dhibaatay ku tahay, waa muwaadiniin xaq leh oo doonaya inay dalkooga u shaqeeyaan, usoo diyaargaroobay, hawl badani ku dhacday. Marka iyagana waa in la ixtiraamo, shacbigana waa in la ixtiraamo, hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka dalkeennana waa in la ixtiraamo.